Gudoomiyaha mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo telefishinka Bulsho Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waraysi gaar ah goor dhaweyd ku siiyey ayaa ku hambeliyey dowladda Imaaraadka Carabta aqoonsiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland, islamarkaasina ay ogolaatay in fiisayaasha dalkeeda lagu dhufto muwaadiniinta reer Somaliland ee baasaboorka Somaliland sitaan.
Talabaad, warkan waa war khayr qaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa isku taga Imaaraadka. Siiba waxaan aad iyo hambalyeynayaa madaxdooda, Sheekh Khaliifa iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mansuur iyo intii kale ee kula jirta consulka Imaaraadka oo dhan, tallaabada geesinimada ah ee xaqa ah ay qaadeen. Taariikhda waxay ka geli doonaan dahab, baal dahaba ay ka geli doonaan taariikhda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in saddexdeeni baasaboorba, kii diblomaadka iyo kii magaranaysa serviceka iyo kii commonka dadka caadiga ah, saddexdiiba in la ogolaaday uu noqonayso bilowgii magaranaysa ictiraafka Somaliland. Wadamo badanna ay ku dayan doonaan oo ay caruurteena iyo hablaheenu ka raysan doonaan garowihii lagu baadeliyey ay kotorbaanta ugu doonanayaan baasaboorka Soomaaliya, oo keenu noqon doona biidnillaahi kariim kuwa adduunka ugu qaalisan u noqon doona ayaan baanbilayaa. Waxaan dadkeen leenahay, waa ogtihiin dhibaatada baasaboor laydinku soo baday, waa ogtihiin dhibaatada idinku soo baday ID laydinku soo baday. Waxaan leenahay hala adkeeyo, hala adkeeyo bixinta baasaboorkaas, inaanu gacan argagixiso iyo gacan dad xun oo fool xun oo madax magac inay xumeeya inaanu gacanta u gelin, hala ilaaliyo. Waxaan aad loo hadlaya weliba hay-adaha ku shaqada leh soo bixista magaranaysa baasaboorka Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, inay ilaaliyaan oy hubiyaan qofka baasaboorka qaadanaya. Dadku isku wada eegaya, dadka Horn Africa way isku eegyihiin, in la ilaaliyo ayaan leeyahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uga digay maamulka Puntland ciidamo kala duwan oo ay keeneen xuduudda ay la wadaagaan dalka Somaliland.
Maamulka Garoowe ee ciidamada soo dhuubaya togararag, waxaan leeyahay Soomaaliya uma baahna dhiig, uma baahna dagaal, nolol bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay isimada aad iyo aad u ixtiraamo ee reer Garoowe, oo aad iyo aad aan markaan kombeer garaya isimadayada ka sharaf badan oo dantay nabada ka shaqeeya. Caqliga ma gasho dhul abtirsiimaan khariidad ku samaynaya, wax caqligala maaha. Taas inaga inoo suurtageli weyday oo Soomaaloo dhan aan waan isku keenaynaa isir ahaan, oo laba jeer aan dagaal ku galnay oo naato iyo waarsaba inaga soo saareen inaan xuduudaha lama taaban karo. Waxaan leeyahay arrintaa ka fiirsada. Hadday saa u dhacdo, subxaana wa tacaala anagu ma duullo, waxbaan iska celinaa.
Gabagabadiina Injineer Faysal Cali Xuseen waxa uu ka hadlay dhalinyaro lagu afduubay maamulka Puntland iyo weliba maamulka hawada oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay shaqaalaha iyo qalabkaba in ay la wareegtay, islamarkaasna laga maamulay magaalada Muqdisho.
Afduubka layidhi laba inan baa la afduubay oo baasaboordo dhalinyaro ah. Halkan waxaa jooga nima taajiriina oo magtaa reer Garowga ah. Haddaynu falkaa xun samayno, de waxa weeye waa la kala guranayaa. Dadkaas waxaan ku aqaana dad sharafta iyo xeerka Soomaaliya yaqaana ayaan ku aqaana reer Garoowe. Xagga siyaasaddan ku kala qaybsanaanabe, waxaan jecli doonaa inay xilku iyaga saaran yihiin inay arrinta gacantan ku haynaa. Dowladda waa kala hadlay madaxweynaha, waan ku haynaa, jawaabta waa bixin doonaa insha Allahu tacaala, khayrna wuu ka dambeyn doonaa.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.